إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Haddaba qaraabada Nebi Maxamed waa ayo? Wuxuu yidhi: wa aalu nabiy sala allahu calayh wasalam, nebiga ehelkiisu, ahlu beytihi, waa qaraabadiisii. Wa nasa calayhi Axmedu, Axmedna sidaasuu caddeeyey. Wakhtaarahu shariifu Abu Jacfarin wagayruh, Ashariif Abu Jacfar iyo kayrkiina saasay doorteen. Fa minhum Banuu Haashimin, Nebi Maxamed qaraabadiisa waxaa ka mid ah ahlubeytkiisa reer Haashim. Wa fii Bani Lmualibi riwaayataani fi zakaati. Banilmualibna zakadu ma ka xaaraanba mise maaha? Laba riwaayadood baa ka sugan madhabka Axmed. Wa fii dukhuuli aswaajihi fii ahli beytihi riwaayataani. Nebi Maxamed xaasaskiisu inay soo gelayaan ahlubeytkiisana laba riwaayadood baa ku sugan buu yidhi. Waalmukhtaaru dukhuulu, waxaana la doortay inay soo gudagelayaan, oo aayaadka ku soo degay inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum arijza ahla albeyti, dee Nebi Maxamed gurigiisaabuu ku soo degay aayaadkaasi, xaasaskiisaaba joogay, iyagaa ugu horreeyey. Dumarka Nebi Maxamed baana aayaadka lagula khitaabayo: yaa nisaaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaai in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qowla macruufa wadkurna maa yutla. Saasaa loo waday, dabeeto saa la yidhi inamaa yuriidu allahu. Dumarka Nebi Maxamed baaba la hadlayay calayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: wa afdalu ahli beytihi Caliyun, ahlubeytka Nebi Maxamed Cali baa ugu fadli badan, wa Faatimatu iyo Faatimo, wa Xasanun Xasan, wa Xusaynun iyo Xusein, aladiina adaara calayhim alkisaa'a, kuwii rasuulku sala allahu calayh wasalam go'a uu huwiyey, wa khasahum biducaa'i, ducadana uu ku gaar yeelay. Way inoo iman doontaa san filayo, waxba kasii hordhici mayno. Wa daahiru kalaami Abilcabaasi, sida ka muuqata hadalka Abilcabaas, Abilcabaas waa Ibnu Taymiye, fii mowdicin aakhara, meel kale, anna Xamzata afdalu min Xasanin wa Xusaynin. Xamze oo ah Xamza bn Cabdilmutalib oo nebiga adeerkii, Xasan iyo Xuseenba uu ka khayr badan yahy. Wakhtaarahu bacdu alculamaa'i, culamada qaarna saasay doorteen. Hadalkaas wuxuu ku sugay Alfataawi Alkubraa, juska shanaad, safxadda 336. Fadaa'ilu ahli lbeyti, Nebi Maxamed ahlulbeytkiisa iyo qaraabadiisu fadaa'ishay leeyihiin, wanaagyada u soo arooray. Can Yaziid ibni Xayaan, Yaziid ibni Xayaan waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: intalaqtu, waxa socday, ana aniga, wa Xusayn bnu Sabrata iyo Xusayn bnu Sabra, wa Camar bnu Muslimin iyo Camar Muslim ayaa u tagnay ilaa Zayd bni Arqama, Zayd bni Arqama u tagnay buu yidhi. Falamaa jalasnaa ilayhi, markaan u fadhiisanay, qaala lahu Xuseynu, Xuseen wuxuu ku yidhi: laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiira, Zaydow khayr fara badan baad la kulantay. Ra'ayta rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaad aragtay, wa samicta xadiidahu, xadiidkiisana waad maqashay, wa ghasawta macahu, waad la duushay, wa sallayta khalfahu, waad ku dhabar tukatay. Laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiira, Zaydow khayr fara badan baad la kulantay. Xadinaa yaa Zaydu maa samicta min rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama qaala, waxaad nooga warantaa Zaydow rasuulku wuxuu yidhi nooga warran, bimacnaa xadiidka rasuulka wax ka mida nooga warran. Zayd wuxuu yidhi: yabna akhii, inanka walaalkay dhalay oo adeer bay ka dhigan tahay, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad kabirat sinii, da'daydu waa weynaatay, wa qaduma cahdii, wakhtigayguna waa tegey, wa nasiitu bacda aladii kuntu aci min rasuuli lahi sal allahu alay wasalam, waanan iloobay wax badan rasuulka ka weyleeyey. Famaa xadatukum faqbaluu, waxaan idinka warramo aqbala, wamaa laa falaa tukallifuuniihi, wixii kale aan idinka warramin haygu kalifina. Uma qaala wuxuu yidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yowman fiina khatiiban bimaa'in yudcaa Khumma. Rasuulku maalin wuxuu noogu khudbadeeyey biyaha Khadiiru Khum la yidhaahdo, bayna Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiine dhexdooda. Faxamid Allah wa ahnaa calayhi wawacada wadakar. Rasuulku Ilaahay buu mahadiyey, Ilaahay buu ammaanay, dadku waaniyey o aakhire xasuusiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib.
Alaa ayuha nnaasu, dad yahow baraaruga, fa inamaa ana basharu yuushiku an yaatiya rasuulu Rabbii fa ujiib. Waxaan u dhoway, anugu bashar baanaye, in malakulmowtku yimaado naftaba layga qaado. Wa ana taarikun fiikum haqalayni, waxaan idinkaga tegayaa laba culculus. Axaduhumaa aw awaluhumaa kitaabullah, kooda hore waa kitaabka Ilaahay, fiihi lhudaa wa nuur, hanuun iyo nuur baa ku sugan. Fakhuduu bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay qabsada, wastamsikuu bihi, kuna dhega. Faxaha calaa kitaab illahi, kitaabka Ilahay buu nagu booriyey, waraqaba fiihi, dadkuu jeclaysiiyey. Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: wa ahlu beytii, ahlu beytkaygana waan idinku ogahay. Udakirukum allaha fii ahli beyti, Ilaahay kaga cabsada ahlu beytkayga. Udakirukum allaha fii ahli beyti, Ilaahay kaga cabsa ahlu beytkayga, oo ahlu beytkayga ha dhibina buu rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Faqaala lahu Xuseynu, Xuseen wuxuu ku yidhi: waman ahlu beytihi yaa Zaydu? Zaydow, ahlu beytkiisu waa ayo? Alaysa nisaa'uhu min ahli beytihi? Xaasaskiisu ahlu beytkiisi miyaanay ahayn? Qaala wuxuu yidhi: nisaa'uhu min ahli beytihi, may, xaasaskiisu ahlu beytkiisa, walaakin hase yeeshee ahlu beytihi, ahlu beytkiisu waa man xurima sadaqatu bacdahu, waa ciddii sadaqada laga xarimay dabadii. Qaala wuxuu yidhi: waman hum, waa ayo? Qaala wuxuu yidhi: hum aalu Caliyin, waa Celi ehelkiisa, wa aalu Caqiilin, Caqiil ehelkiisa, wa aalu Jacfara, Jacfar ehelkiisa, wa aalu Cabaasin, iyo Cabaas ehelkiisa. Qaala wuxuu yidhi: kullu haaulaa'i xurima sadaqata, oo kuwaama sadaqada laga wada xarimay? Qaala nacam, haa buu yidhi. Wa fii riwaayati, riwaayad waxaa ku sugan: alaa wa inii taarikun fiikum haqalayni, laba culus baan idinkaga tegey. Axaduhumaa kitaabullah, kitaabka Ilaahay weeyi, huwa xablullaahi, waa xadhigii Ilaahay. Man itabacahu kaana cala alhudaa, ka raacaa hanuun buu ku sugan yahay, waman tarakahu kaana calaa dalaalatin, ka ka tagaana baadi buu ku sugan yahay. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can Abi Bakrin Sidiiqi radia allahu canhu mawquufan calayhi annahu qaal, Cabdillaahi bni Cumar wuxuu Abubakar ka wariyey in Abubakar yidhi: urqubuu Muxamadan fii ahli beytihi. Macnuhu wuxuu dhacayaa Nebi Maxamed u ilaaliyo ahlu beytkiisii. Halkaas waa kugu qabtay raqamka labaad. Wa can Safiyata binti Shaybata, Safiya ina Shaybi, qaalat waxay tidhi: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: kharaja nabiyu sala allahu calayh wasalama hadaatan, rasuulku maalin buu u baxay, wa calayhi mirtun muraxalun, iyadoo rasuulku uu sito go' rixii lagu sasawiray, min shacrin aswadin, oo tima madow laga sameeyey. Fa jaa'a Alxasanu bnu Caliyin, Xasan ibnu Cali baa yimid rasuulka oo go'a huwan, fa adkhalahu, rasuulku gu'ii buu soo hoosgeliyey Xasan ibnu Cali. Uma jaءa Alxuseynu, Xuseyn baa yimid, fadakhala macahu, isna gu'ii buu soo hoosgalay. Uma jaa'at Faatimatu, Faatima timid, faadkhalahaa, Faatimana gu'ii bay soo hoosgashay. Uma jaءa Caliyun, Cali baa haddana yimid, faadkhalahu, Calina gu'ii buu soo hoosgalay. Uma qaala, rasuulku wuxuu akhriyey aayaddan Qur-aanka ah: inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa uun, liyudhiba cankum rijsa ahla lbeyti, inuu qurunka idinka kaxay ahlubeytkow, wayutahirakum tadhiira, uu idin nadiifiyo. Waxaa kusoo haray axaadiista qaar, riwaayaadka qaar, in rasuulku sal slam yidhi: haaulaai ahlu beyti. Wa can Abi Bakrin annahu qaala, Abi Bakrna waxaa laga wariyey, Allah ka noqday, inuu yidhi: waaladii nafsii biyadih, Ilaaha nafteydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaarteen, la qaraabatu rasuulilahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka qaraabadiisa, axabu ilaya an asila min qaraabatii, inaan xidhiidhiyaan ka jecelay qaraabadayda. Macnaa qaraabadayda iyo qaraabada nebiga, qaraabada nebigaan jecelahay. Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim baa intuu ay wariyeen. Qaala Shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah llah, wuxuu uhi Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: ahlu beyti rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalama, ahlu beytka rasuulku, lahum min alxuquuqi maa yajibu ricaayatuha, xuquuq waxay leeyihiin, xuquuq ay waajibtay in la ilaaliyo. Fa ina Allaha jacala lahum xaqan fi lkhumusi waalfayi, Ilaahay wuxuu u yeelay xaq ay ku leeyihiin khumuska iyo fayga labadaba. Fayga iyo khumuskana farqi baa udhexeeya. Muslimiintu markay gaalo weeraraan ee gaalada xoola ay ka soo qaataan, shan baa loo qaybiyaa. Meesha soo hadhay afar mujaahidiinta loo qaybiyaa, meesha soo hadhaa khumus la yidhahdaa. Khumuskaa aalubeytka iskale oo la siiyaa. Faygana waxaa la yidhahdaa gaalo iyadoon la weerarin, dagaallo aanu ku daadinin dhiigin, xoolo laga helo, laga qabsado. Maalan niman gaala oo muslimiinta weerar u soo qabanqaabiyey, dabeeto nimankii baa weerar lagu qaaday, meeshii baa la tegey iyagoo maal badan kaga tegey oo cidba aanay joogin. Fay baa la idhahaa xoolaha. Xoolahaasi kulligood waa fay oo rasuulkaas sala allahu caleyh wasalam siduu doono ugu tasarufayey. Waxaa wax laga siinaya ahlubeytka. Wa amara bisalaati calayhim maca salaati calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ina faroo kale in lagu saliyo rasuulka marka lagu saliyo. Faqaala lana, wuxuu inagu yidhi nebigu: quuluu, waxaad tidhaahdaan: Allaahuma salli calaa Muxamed, ilaahu Nebi Maxamed ammaan, wa calaa aali Muxamedin, Muxamed ehelkiisana ammaan, waa ahlubeytkiisii, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, sidaad Ibraahim ehelkiisii ugu ammaantay, innaka xamiidu majiid.
Ilaah waxaa tahay mid loo mahadnaqoo la weyneeyo. Wabaarik calaa Muxammadin, Ilaahu barakee Muxamed, wa calaa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisa, kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Sidaad u barakaysay Nebi Ibraahim ehelkiisii, Ilaahu adiga ah mid loo mahadnaqoo la weyneeyo. Wa aalu Muxammadin, Muxamed ehelkiisuna iyo qaraabadiisuna, waa hum aladiina xarumat calayhim asadaqatu, waa kuwii sadaqadu xaaraan ka tahay. Haakada qaala Shaaficiyu wa Axmed bnu Xambalin, Shaafici iyo Axmed bnu Xambal saasay yidhaahdeen, wagayruhumaa min alculamaa'i raximahum allah, iyo culimmada inta aan ahayn labadan. Faina anabiya sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina asadaqata, sadaqadu, laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxammadin, xalaalu maaha Nebi Muxamed iyo qaraabadiisa toona. Waqad qaala Allahu tacaala fii kitaabi, Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum rijza ahla beyt wayutahirakum tathiira. Ilaahay wuxuu idinka kaxaynayaa qurunka ahlulbeydow, waxaanu idin nadiifinaya nadiifin. Wa xarama Allahu calayhim asadaqata, Ilaahay sadaqadu ka xarimay Nebi Maxamed qaraabadiisa, liannaha awsaakhu nnaasi, waayo waa wasakha dadka. Majmuuc Fataawa jidka saddexaad safxadda 407 ilaa 408. Laba masalo ayaynu soo khulaasaynaynaa. Masalada koowaad waxay tahay, waayo aalbeytka waxay ka bilaamayeen asxaabtii rasuulka ayay aalbeyt ka soo bilaamayeen, Cali bin Abi Taalib iyo Cabaas iyo Xamse iyo aalbeytkii bayn, Xasan iyo Xuseen iyo waana saxaabadii rasuulka iyo asxaabta rasuulka. Isku soo wada duub, asxaabta rasuulka in la caayo waa mas'alo. Masaladaad waxay tahay, aalubeytka yaa noqonaya imanka cidima ka nooshayseen? Labada masale raba inaan soo khulaaseeyo. Masalada koowaad waxay tahay, asxaabta rasuulka in la caayo culimmadu waxay u kala qaadeen noocyo. Waxay yidhahdeen qofka asxaabta rasuulka kulligood wada caaya diinta islaamka uu ka baxaya. Asxaabta rasuulka badankooda ka wada caaya isaguna diinta islaamka uu ka baxaya. Waa laba, soo maha? Saddex, asxaabta rasuulka mid ka mida oo fadli u soo arooray ka caaya isna diinta uu ka baxaya. Waa saddex, soo maha? Tusaale ahaan Caaisha oo kale, Ilaahay wuxuu ka baryeelay zino. Qofka ku gana diinta islaamka uu ka baxaya, wuu ridoobaya, murtad buu noqonaya. Afar, asxaabta rasuulka qofka caaya mid ka mid a, caydaasina aanay nacdal daaranayn bay culimmadu yidhaahdeen, oo si ama dulmi ama jawr ama wax ay ku tuhmaan firaqa qaarkood, xilligaa qofkaasi mubtadic buu noqonayaa, gaalnimona waa looga baqanaya bay dhahay culimmadu. Inta badan culimada qaar waxay idlaaqeen asxaabta rasuulka qofka caaya waa gaal diinta ka baxay. Masaladaas waa masalada. Mas'alada labaad waxaanay u daliishadeen aayaad iyo axaadiis. Waxaa ka mid ah liyaqiida bihim alkufaar, si gaalada u cadhogeliyo. Qof kastoo asxaabta rasuulka u cadhooda waa gaal bay culimadu yahayn, aayaddaasa laga qaadanaya. Masalada labaad, asxaabta rasuulka sal lla ly slam ka dhammaano, qaraabada Nebi Maxamed yaa noqonaya? Waxaa Nebi Maxamed aalubeytkiisa qaraabadiisa noqonaya cid kasta oo u abtirsata ciddaa la soo sheegay oo ah Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama reerku ka soo jeeday oo reer Bani Haashima, Bani Haashim, Banumutalib, laba qowl baa ku jira sida la sheegay. Ciddii reer Bani Haashim gasha qaraabada nebigay noqotay. Af Soomaali ha ku hadlo, af Tigrey ha ku hadlo, af Xabashi ha ku hadlo, ama af Oroma ha ku hadle, af alaale af doona ha ku hadlo, haddana dad badan waa ka nool yihiin. Haddaba masalada hoos galaysaa waxay tahay, sadaqadu waa ka xaaraane. Xaaladdu maxay noqonaysaa qofka baahan iyaga ka mid a?